Salaamu calaykum saaxiibayaal. Sport Saaki maxaa soo qaadi doonaa Thibaut Courtois, Mbappe waa hogaamiye Madrid. Waxaa soo qaadi doonaa Gyökeres, hata waxaa difaacayo Wayne Rooney. Waxaa soo qaadi doonaa dagaalkii Spurs asa asbuucan. Waxaa soo qaadi doonaa ilaa Erling Haaland, Lionel inaan baa ka qorsheynaynin, ilaa Akanji, ilaa Ashraf Hakimi, ilaa iyo refereega Soomaaliyeed oo xal taariikh sameeyey. Saaxiibayaal, saara leegta ilaa sheerta. Thibaut Courtois ayaa ugu dambeyn ka hadlay seasonkan iyo Mbappe. Horta wuxuu leeyahay Mbappe wuxuu ahaa siska horeeto mid ku cusban naadiga Madrid, wuxuu ahaa taa mid ku dhiban la qabsiga kooxda. Waxaa kaloo jiray xogaa xurgufyo. Mbappe siska hore wuxuu soo maray inay colaad kala dhexaysay xidigaha Vinicius, Jude Bellingham iyo Rodrigo. Mid wuxuu u diray keedka oo ah Rodrigo, mid wuxuu ka qaatay wax kastuu ka haystay naadiga Madrid, midna wuxuu ka dhigay shacab oo ah Jude Bellingham. Haatan wuxuu leeyahay Mbappe haatan wuxuu leeyahay wuxuu koray caqli ahaan, miisaaniyad ahaan iyo ku hogaamin ahaan. Still wuxuu leeyahay wuxuu ahaa sida koreto mid la qabsanayay naadiga Madrid, laakiin haatan wuxuu yahay hogaamiyaha dhabta ah, kan aan ku duulno, kan gool noo dhaliyo, kan haddaa u baahano furdaamis kooxda ah na furdaaminaayo. Si kore muxuu dhahayay? Xidigahan afka hore waa inay sameeyaan dhalis, waa inay keen dhalis la yimaadaan. Xitaa ma lahan tayadii uu lahaa Joselu, kii dheeraa dabaalka ahaa lagu soo moodmoodaya, xitaa wuxuu dhaha xitaa ma gaaraan. Saakin wuxuu leeyahay Mbappe haatan wuxuu yahay mid koray maskax ahaan, garaad ahaan, waa hogaamiyaha haatan Madrid. Wuxuu ahaa sidoo wuxuu ahaa mid u baahnaa la qabsiga naadiga kooxda, laakiin haatan wuxuu yahay hogaamiyaha. Beenna ma ahayn. Nin wuxuu u diray kursiga keedka, nin wuxuu ka qaatay main mankii koowaad ee Madrid, mid wuxuu ka dhigay shacab oo Jude Bellingham. Wuxuu leeyahay haatan waxaynu haysanaa dhaliyaha qura ee naadiga Madrid, waxaynu haysanaa haatan hogaamiyaha saxda ah ee naadiga Madrid. Dhinac kaleeto Akanji waatuu ama uga baxnaaday Man City ku biiray Inter Milan. Saaka wuxuu leeyahaba waxaan filayaa in aan si rasmi ugu biiro Inter Milan. Halkan waxay tahay meel cajiiba, waa la qabsaday. Hadduu igu soo dhahay Pep lixaad tihiin hal qofaas furdaamiyo, still wuxuu leeyahay waxaan noqday aniga kii isfurdaamiyey. Haatan qorshaha ma igu jiro inaad ku laabto naadiga Man City. Yarkan ayaa ka sheekeeyey qaabka uga soo baxay naadiga Man City. Waatuu dhaha maalin Pep ayaa noo yimid, wuxuu u dhahay: "Nimanyo, waxaad tihiin lix daafac, aniga mi waqti mi sii kar lixdiinaba, shan xogaa waa xallin karaa inaan midkoo keed geliyo, mar aa soo geliyo, laakiin lixaad tihiin." Isagoo tulahayay aniga ayaa noqday ninkii ka dhaha Pep ka hor dhahay anaa baxayo. Haatan wuxuu leeyahay ma rabi inaan ku laabto naadiga Man City oo waxaa joogaa Inter Milan, waqti fiican aan ku qaadanaya, ma rabi inaan ku laabto naadiga Man City. Dhinac kaleeto Lionel ma qariyo jecel ku haya Barca. Leo ayaana qarin mar kasta uu hadlayaba haddiiba la weydiiyo Barca nolosheedii waaye, farxaddeedii waaye, hoogeygii waaye. Saakin wuxuu leeyahay weligii ma ku riyoonin inta aan gashanaa funaanada Barcelona ka tagaayo naadiga Barca, oo xitaa ma ku fikirin inaan u cayaari doono koox aan ahayn naadiga Barca. Qorshaygu wuxuu ahaa inaan ku soo gabagabay xirfadeeda naadiga Barcelona, balse wax kasta waxay ku dhaceen si ama kaag ah oo la yaab ah. Wax kasta waxay noqdeen wax isbedelo maalmo oo kaliya. Been ma ahayn, hal mar ayaa lagu baraarugay Leo ayaa noqday nin banaanka yaalo, Leo ayaa ka tagaayo naadiga Barca. Still wuxuu leeyahay weliba waxay tahay haatan mida keliya wuxuu leeyahay ay jecel yihiin qoyskayga, caruurteeda, qalbigayga, waa meesha keliya aan ku dareemay farxad. Weligay ma qorsheenin inaan ku biiro koox kaleeto. Wax walba waxay ahaayeen wax igu socday si reality ah. Weligii xitaa one day xitaa ma ku fikirin inaan gashto funaanad aan ahayn midda Barca. Nasiib darro, wax walba waxay ku dhamaadeen sidii aan rabin. Wax kasta waxay noqdeen wax isbedelay. Haatan wuxuu leeyahay waqtiga ayaa isaacidi waayey oo ina sii joogo Barcelona. Messi ayaana Barca ka dhigay debate aad u weyn kooxaha Isbaanishka. Ilaa haatan wuxuu yahay kii ugu goolasha badnaa La Ligaha, kii ugu caawinta badnaa La Ligaha, kii ugu koobka badnaa La Ligaha, kii ugu goolasha badnaa La Ligaha, kii waxwalba ku qaaday La Ligaha. Ay rikoor haatan yaal Isbaanishka, rikoor walba Leo ayaa ah lambar 1, kii ugu bilowda oraha badnaa. Wax kastoo lasoo hadal qaado oo La Liga la yidhahdaba diiwaanka ku jira Lionel ka waayoba. Dhinac kaleeto xaalatoole Xakiim ayaa qaatay xidiga Africa. Wata isbuucan dhahayay Xakiim waxaa hadlaaya waxa uu wato afar koob baa la wataa waaweyn, afar koob waaweyn.
Oo ja'da ku jirto, ja la tiirsaday, waraakii farsa la tiirsaday, koobta faqoonsi la tiirsaday, mid kale la qaaday. Still wuxuu xala qaatay xidiga ugu fiican qaaradda Africa, Xakiimi, ayaana ka dhex qaaday ugu dambeyn Maxamed Saalax iyo Osimhen. Saalax wuxuu watay EPL, Osimhen wuxuu watay horyaalka Turkiga watay, laakiin xalay waxaa qaatay Xakiimi. Laakiin xalay waxaa taariikh sameeyey Cumar Cabdiraxmaan Cartan, referee-ga Soomaaliyeed. Waa seasonkan keliya referee-ga qabtay saddex finaal oo kala duwan. Saddex finaal wuxuu soo qabtay: finaalka artomarsamata ee Africa wuxuu soo qabtay, finaalka Champions League qaaradda Africa wuxuu qabtay, finaalka ugu dambeeyey ee kooxaha degmooyinka ee Banaadir. Wuxuu noqday haatan referee ugu fiicnaa qaaradda Africa. Historic, taariikh haddii la sameeyey xal waxa sameeyey Cumar Cartan oo noqday referee-gii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee dabaqad noocan gaaro. Ka fisha hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah irkan halaga fisho inuu qabto mundiyaalka. Dhinac kaleeto, Erling Haaland mar kasta wuxuu sameynayaa rikoor cajiiba, mar kasta wuxuu jilayaa rikoor. Hal ayaa haatan bareejeeyey in la dhaliyo isreebka koobka adduunka goolasha ugu badan hal mar, hal xil ciyaareed ama hal isreeb. Rikoorka hore waxaa u sameeyey Robert Lewandowski oo gaaray 16 gool in la dhaliyo isreebka koobka adduunka. Xitaa ma sameynin Ronaldo, Cristiano xitaa ma sameynin rikoorkan. Laakiin haatan waxaa soo afjaray oo saana sameeyey Erling Haaland oo haatan la sintay Robert Lewandowski. Haaland asagoo haatan ku dhahayo: "Waxaan ahay midka ugu goolasha badan qaaradda Yurub, waxaana midkaad ugu goolasha badan Premier League, waxaana midkaad ugu goolasha badan xidigaha isreebka ciyaarta koobka adduunka." Stillna isbuucan wuxuu bareejeeyey rikoor uu hore u sameeyey Robert Lewandowski. Hadduu rikoor soo dhigay Ronaldo, waa laga yimaaday. Hadduu rikoor soo dhigay Lewandowski, waa laga yimaaday. Haatan wuxuu yahay xidiga ugu goolasha isreebka koobka adduunka. Dhinac kaleeto, Estevao ayaa haatan ceebeysanayo Vinicius. Maxaa dhahnaa Vini Yamal magaalada? Maxaa ku dhahnaahe? Vini ayaa haatan xitaa gaarinin Estevao oo shala qaranka bilaabay, qaranka bis shaluu bilaababa. William Estevao ayaa haatan u ciyaar Brazil u ciyaaray keliya 11 kulan, shan gool uu maraya. Vini ayaa Brazil u ciyaaray 45 kulan, wuxuu maraa sideed gool keliya. Waxaad ka koreaba saddex gool bis. Yarkaana xitaa muusan gaarin inuu xulkan u cayaaro 15 kulan, 11 kulan, 20 kulan ma gaarin. Still wuxuu leeyahay haatan waxaaba u dhowahaba oo saddex gool au jiraa inta Brazil uu siiyey Vinicius. Wuxuuna ciyaaray 45 kulan u ciyaar Brazil. Vinicius keliya wuxuu siiyey sideed gool. Isfa ayaa haatan ciyaaray 11 kulan, wuxuu siiyey shan gool isbuucan gool. Xitaa seasonka yarka wuxuu qaadanayaa afar jeer uu ciyaaray, la ciyaarsiiyey xul iyo koox, saddex ka mid waxaa la qaatay xiddig garoonka. Ma ka dhici taariikhda kubadda cagta. Still wuxuu waxaan ani haatan ahaba under 18, 18 year jiraa, waxaana haatan hogaamiyaha naadiga Blue rikoor ku sameynayo waraa Brazil ku sameynaya rikoor. Vini oo xulkan u cayaaray 48 kulan ayaa sii keliya sideed gool bis, halka wiilkan u ciyaaray keliya 11 gool u siiyey shan gool. Dhinac kaleeto, waa tii xal soo baxday in la dhahayay Gyökeres waa inuu sacaateeyaa, waa inuu miisaanka dhimaa. Haddana uu dhahay xidigo Arsenal oo la yaabay oo la dhahay: "Sidee adoo Arsenal eh aa uga geenaysaa wiilkadoo Arsenal?" Laakiin saaki wax daafacayo Wayne Rooney. Rooney ayuu wuxuu leeyahaba ani wuxuu leeyahay haatan saddex cayaartoy ayaa ii ah saddexda ugu fiican sidkan Premier League, mid kale oo afraad wuxuu leeyahay mablihi baani. Rooney ayaan sheegay haatan inuu aad wuxuu leeyahay haatan ula dhacsan leeyahay saddex xilli, saddex xidig oo ka Premier League. Wuxuuna ku tilmaamay haatan Antoine Semenyo oo u cayaar naadiga Bournemouth, Bryan Mbeumo oo Manchester oo dhaha xitaa waxaa ku daydaa Wayne Rooney iyo Gyökeres. Wuxuu leeyahay ma jira haatan saddex ciyaartooy kale ka fiican siyaska xilli ciyaareedka leeyahay Premier League ani ahaan waa la leeyahana oo xidig asal wuxuu leeyahay Gyökeres waxaa tahay nin shuluqa isxaateey miisaankaaga dhin. Rooney wuxuu leeyahaba maba jiraba haatan xidig afraad oo kaa fiican adiga maba ka ciyaara Premier League. Rooney ayaa dhahaya haatan saddex xirto waxay yihiin saddexda aan jeclahay xilli ciyaareedkan, waxay ii yihiin kuwa ugu fiican haatan ka ciyaarayo EPL-ka. Waa Semenyo oo Lifa doonayso, Liverpool xiiseynayso, Arsenal martaa xiiseynaysay, walaa maan xiiseynaysay, hay Bryan Mbeumo Maan joog iyo Gyökeres. Wuxuu leeyahaba waa saddexda cayaartooy ilaa haatan wuxuu u fiican yahay haatan ciyaarto Premier League. Dhinac kaleeto, Cristiano Ronaldo ayaa isbuuca lagu martiqaaday Aqalka Cad, laakiin waxaa laga noqotay in lagu soo qoro GOAT-ka, two GOAT, micnaa laba GOAT, laba GOAT waaye, laba GOAT waayeba, GOAT Ronaldo iyo GOAT Donald Trump. Trump micnaha wuxuu GOAT u yahay madaxweyne America waaye. America wadamada qaar la yaaban, America waaweynka waaye ku leeyihiinba. Aqalka Cad loo soo qoraba waxaa wada kulmeen ugu dambeyn laba GOAT, laakiin Ronaldo in meeshaan la keeno wax ka shaqeeyey wiilkan Sacuudiga hayo, wiilkan Sacuudiga hayo oo mar dhahayo waxaa diidka dhiga casri ee culimo dhahayeen, sidee diinta casri u dhigaysaa? Islaamka markasta wuxuu yaaba mid casriya. Wato xitaa dhaha xataa madaxweynaha Turkiga Maxamed Turkiga u dhaha xataa Urdun u dhaha xataa diintu waxay tahay markastaba mid casriya. Marka yarkan waxaa leeyahay ayaa kusoo lacag beelay inuu Ronaldo ka dejiyo Aqalka Cad. Ronaldo inkastoo haddana leeyahay waxaa wada kulmaayeen ragga lagu tirinay yihiin bilyaneero, haddana waxaa leeyahay bisla muxuu ahaa mid lacag badan ku bixiyey siduu u keenay Aqalka Cad Cristiano. Maxaa yeelay horaag Sacuudi Carabiya ka hor Ronaldo lama aqoonin, lama xiiseynaynin, lama ogeen. Marka waxaa la leeyahay in la arko in la yidhaahdo waxaa kumay laba GOAT walow, laakiin Trump GOAT-kiisa uu yahay Pele. Hadda koo mar la weydiiye intuu socdo koobka adduunka, waxaa la dhahay, "Waryaabaa GOAT-ka adiga, ma Ronaldo mise Messi?" Oo dhaa, yaa lahaa Ronaldo, yaana waa Messi, GOAT-kaygu waa Pele. Dhinac kaleeto, Eberechi Eze ayaa hadka sheekeynayo waxyaabaha uu ku arkay cajiibka leh Mikel. Wuxuu leeyahay Mikel hal mar wuxuu leeyahay uka kula yaaba wuxuu qiyaasayaa qofka adiga aad tahay keliya. Mikel hal markuu arko wuxuu micnaha faale ka bixinayaa ama ka faalloo karayaa qofka adigu tahay, inaad tahay mid uu aad uga helay ama inaad tahay mid damiina. Wuxuu la yaaba haatan inta keliya aalada Michael wuxuu leeyahay waxay tahay haatan wax aan ku bartay in Michael aaba loo dhuuma karinba. Haddaa damiin tahay, Michael wuxuu ku dhahayaa damiinaa tahay. Haddaa maanta wuxuu leeyahay waxaa tahay the best still. Wuxuu leeyahaba waa wax cajiib uu leeyahay haatan aan ka dhaxlay. Wuxuu leeyahay haatan aan ka dhaxlay inta wuxuu leeyahay ku shaqeynaya uu leeyahaba Mikel Arteta. Wuxuu leeyahay kaliya wuxuu leeyahay wuxuu u baahan yahay bis inuu ku fiiriyo, uu ku arko, kadib wuxuu leeyahay uu ku akhriyaba nooca aad tahaba, nooca aad tahaba uu ku akhriyaba. Still wuxuu leeyahay xataa dib muu laabanayaba oo ma ku dhahayo shalay saasa ahayd, maanta nuucan aad tahay. Wuxuu leeyahay ma ku dhahayo. Wuxuu ku leeyahay still shalay meelaad joogtay, maantana isla meel shalay aad joogtaa. Eberechi Eze waay waa ninka asa usoo ooyey oo ku dhahay Michael hal chance sii, inaa imaadaa raba aa la dhaha imaaw, number 10 qaado, waaweyn ka noqo la dhaha. Xitaa Arsenal waayahan waxaa dadka jiida waxaa kamid ah Eberechi Eze. Yaa maqan? Martin Odegaard maqan, laakiin waayahan waxaa Arsenal ka jiidayo Eberechi Eze. Ha iloobina guushii Spurs, guushii aawe Palace, kooxiis hore asaa ka dhashay. Seasonka Arsenal waxaa marqar saacidinaya xidiguhu kooxihii hore ka yimaadeen lagu ka dhalayaba. Eberechi Eze kamid ahaa, Mika Emerina kamid ahaa. Macnaha waxay ahayn ciyaartooyo kooxaha ay ka yimaadeen bis la dhahayaba mishinka maanta adinka waayaba. Waxaynu sugnaa Noni Madueke in adig bulo. Ha iloobina in dagaalkii Spurs iyo Arsenal oo dhacay xilli ciyaareedkii horeeto, kii kasii horreeyay xitaa uu soo laabo karo Axadda. Ha iloobin inay isdagaaleen boorteeriga naadiga kubadda cagta Spurs iyo Bukayo Saka marka isku qabsada kubad. Maxaa yeelay waxay tahay haatan dagaal dhex maray miisiga naadiga Arsenal oo ah Bukayo iyo goolhayaha naadiga Spurs. Still waxaa la yaabaa Bukayo wuxuu yahay midka haatan u nool bis wiilka. Waxaa la yaabaa wuxuu yahay mid u nool inuu musiibo ku rido kooxda Spurs. Hana iloobin Will Smith muxuu dhahay hadda Fulham joogo, aniga goolkayga iigu fiicnaaba waxaa ka dhaliyey Spurs. Ciyaartooyda academic asa ka yimaadeen, soo koraayeen, soo baxayeenba, koo waxay ku leeyihiinba cadaawada koobaad Spurs waaye. Isbuucan Axadda asa Spurs waaye. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa leeyahay haatan Bukayo wuxuu yahay mid keliya u noolba inuu musiibo ku rido, macnaha dilo, gool ka dhaliyo markasta warashaaba markasta uu ka dhaliyo. Waxaa leeyahay marka haatan wuxuu yahay mid u fadhiyo marka la yaabo inuu go'aamiyo kulka isbuucan nagan reebo naadiga Spurs dilaa leeyahaba kooxda aan la xifaaltano mar kastaba haddii ahaan lahayd Spurs. Mar saaxib, insha Allah Inta fiisa kusoo gabinayaa waa inoo galabtay maanta Jimco waaye. Wararka macalka maasha Allah imaan doonaa.